Annaga marka shirkeenna wuxuu ku saabsan yahay ama uu ku daaran yahay arrintaasu, gardarrada Etoobiya mar walbaa ay ku hayso geyiga Soomaaliyeed in aan ka dhidhinno.
Annaga dhulkeena weligeed Etoobiya qaadan mayso. Qarniyaalay qaado weyd. Ingiriisaa qaado waaye, Faransiisaa qaado waaye, Talyaaniyaa qaado waaye. Gumaysi ummadda Soomaaliyeed uma laxno.
Waxaan ku soo gebagabayhaa, ragga shirkan wada waa in aa xiriir la samaysaan xafiiska wasaaradda arrimaha dibadda, gaar ahaan midka qaabilsan Soomaaliya.
Horta Etoobiya markii historically la fiiriyo, wixii dagaaleena soo dhexmaray ilaa iyo 150kii sane u dambeysay, dhul annaga aan leenahay nagu haysteen. Laakiin waxaa la ogyahay intii dagaal inta isku dhac een soo marnay. Waxaan taa ku cuskanaynaa wixii isku dhacee la soo maray waqtigaa laga soo bilaabo 150 sano, hal marna nogamay guulaysanin.
Marka Soomaalidu waxaa jira waxyaala ay aaminsan tahay. Tusaalaan idin siinayaayoo qofkan aniga fikirkaygu jiray wuxuu ahaa diiday uun ku jaa, yacni waddankaagan kaa qaadan, igama qaadan kartid.
Weligay anigu Etoobiya ma tegin, laakiin dad badan oo Etoobiyaan ama waxaa wili jira ama Soomaaliya ku aragna ama meel kale ku arkay baan arki jiray. Wuxuu aaminsan yahay ninka Itoobiyaanka adigu inuu isagu ku leeyahay. May Etoobiyaan baa haydeen fikaday oo islaamku naga kacay, xaggaas naga aaday buu ku leeyahay.
Calaa kulli xaal, arrintan maanta aan u taagannahay ma aha arrin cusub, waa arrin, ma garanaysaa, qof kastoo Soomaaliya uu ka dheragsan yahay. Dagaalkii haddii, ma garanaysaa, yani ma garanaysaa, 45-tii ee Etoobiya aan la galnay, dagaalkii 77-dii ee Mangisto Warlaawe, waxaasoo dhan dib uguma laabanayno. Marka waa wax aanu xoog ogaal aynu u nahay.
Calaa ayi xaal, arrintaas sharaf waaye, mogtahay. Marka maanta Soomaaliga marka inuu yidhaahdo vinti bar vintidan anaa iskale, nin Soomaaliya ay igu soo dhowaan karo male, hadda ceebay nagu tahay kulligeen. Marka inta aan taas ku jirnina cadow shisheeye la iskama celin karo. Marka waxaan aaminsanahay arrintan inay arrin tahay dibadda ka socota, waa arrin digital ah, waa arrin qoraal ah, waa arrin cilmi u baahan.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. Beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac toddobada maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?